Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijkii galabnimo aan idiin soo gudbinayo maanto Khamiisa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warbixin daba socota warkeennii hore ee saakay. Saakay waxaa laysku haystay ninkii Sacuudigu ay ceersanayeen ee kala goynta Yeman ka shaqaynayay, Caydaruus Zubaydi, oo Imaaraadku ay wadeen, in Imaaraadku ay soo kaxeeyeen, hawadii Soomaaliya ay soo geliyeen, magaalada Muqdisho ay keeneen, halkaa ay kasii qaadeen. Sacuudiga halkaasaa kala go'day xanaaq. Dowladda Soomaaliya su-aalaha la weydiiyey, sidee arrinkaa ku dhacayaa layidhi airportka Muqdisho in ninkaa uu ka duulo? Midda labaad, hawadiinu sidee diyaarad Imaaraadku leeyahay waxa ay tahay inaa ogeyn ay u isticmaashay? Maxaa u ogaan weyseen? Haddaba sheeko waali ah ayaa arrinkaa ka taagan. Waxaa ka sii daran warbaahintii Sacuudiga oo ugu horreeyo telefishinka Al Carabiya ayaa dowladdii Soomaaliya saas toos ugu haya, ilaa marka dambe wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay war soo saartay: waa ka soo horjeednaa arrinta ku saabsan kala goynta Yeman, maaragtay, annagu midnimada Yemanaan taageersannahay. Arrinkaas siduu ku dhacayna baaritaanaa samaynaynaa, baaritaanaa samaynaynaa. Sida ninkan uu ku soo galay hawada waxay tahay arrin qaldan Imaaraadku sameeyey. Maaragtay, baaritaanaa ku wadnaa sida shil arrinkanu ku dhacay. Nin haarib ah oo soo cararay oo loo haysto kala goyn dal Carbeed oo Yaman ah oo Sacuudigu caydsanayaan, Imaaraadku ay soo wateen, sidee hawada u soo maray? Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya marka waxay leedahay waa baaraynaa arrinkan, baaritaanaa ku haynaa. Laakiin warbaahintii Carabta, gaar ahaan kuwii Sacuudiga oo Alcarabiya ugu horreyso, saasay dowladda Soomaaliya toos ugu haysaa. Macnaha inay waxay muujinaysaa wax uun jiraan meeshaan, dad la shaqeeyay Imaaraadka, hawshaa la fuliyey inay meesha jiraan. Haddaba arrinkaasu maxaa ay falanqeeyaashu ka yidhaahdeen? Mar kale way noo soo socdaan, laakiin marka hore telefishinka Alcarabiya warbixin uu caawa qoray wuxuu sheegay Soomaaliya waxay sheegtay inay baarayso sida loo adeegsaday dhulkeeda oo markaa shaksi oo la raadinayo cararaya uu dhulkeeda u isticmaalay. Waxay sheegtay baaritaan inay ku hayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maanta waxay sheegtay inay baaritaan deg deg ah ku bilowday warbixinada sheegaya in la adeegsaday hawadeeda Soomaaliya oo markaa qof cararaya oo la dalbayo oo in lasoo qabto ay ahayd hawadeeda uu maray oo markaa garoonkeeda uu ka baxay Muqdisho. Waxaana la sheegayaa in arrinkaasu Muqdisho ay sheegtay inuu yahay mid aan la aqbali karin, baaritaanna ay ku socoto sida hawsha ay u dhacday iyo cidda hawshaa ka dambaysay. Ninkan oo la sheegayo waa ninka lagu magacaabo Cayduruus Azubaydi. Wuxuu ahaa ninka madaxda u ah golaha STC la yidhaahdo ee iyagu ka shaqaynayay inay Yeman u kala gooyaan laba. Haddaba waxaa la sheegay ninkan inuu kasoo baxsaday Cadan, uu soo maray Somaliland, kadibna uu Muqdisho yimid, ilaa markii dambe Abu Dhabi loo qaaday, sida sirdoonka isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayo ay sheegeen. Sheeko waali ah marka meeshaa ku jirta. Saakii barnaamijkaygana waa ku faahfaahiyey waxa ay Sacuudigu u daba socdaan miidiyihiisa Soomaaliya dowladdeeda. Maxay tahay? Waxaa laga urinayaa cilaaqo hoose inay jirto madaxda dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka. Marka waxaa la rabaa inay iscaddayso dowladda Soomaaliya, iscaddeeya. Maxaa sidee ninkan Imaaraad laleeyahay kala goyn ummadeed ka shaqaynaya, cilaaqada idinka dhex mari karta maxay? Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Dowladda Soomaaliya waxay hadda leedahay baaritaana ku haynaa, wax la aqbali kara ma aha ninkaa inuu hawadeenna iyo dhulkeenna intaba soo maray, wax dhici kara maaha, wax dhici kara maana, kasoo jawaabaa layidhi. Warkaa Sacuudigu marka wuxuu leeyahay arrinkaa jawaab fiicana laydinka rabaa Soomaaliya haddaatiin. Marka sheeko waaliya halkaa ka socota, nimanka waa lays hayaa meeshan.
Waa laysdababarayaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena galabta aanu kusoo qaadanayno wuxuu yahay Soomaaliya, Yaman kala goynaa ka socota. Hadda Suuriyay ku bilaabataa lee qolo la yidhaahdo Qasd oo Kurdish ah oo maalmahan Xalab meel la yidhaahdo dagaal kula jirta ciidamada dowladda ayaa Turkigu wuxuu yidhi: "Suuriya toosaan kuu taageeraa dagaalka kuwaan aa kula jirto, waa laga takhalusa yidhi kuwaan, wadahadal dambe male la galayay, nagtaa laga saaraa." Sababtoo ah waxaan soo ogaano dhahay inay Israa'iil ku daaban tahay oo ayna doonayaan Suuriya inay ka go'aan. Kala gooyn badana adduunkan, Israa'iil meel kasta nagtay ku haysaa, dalalkii Carabta saasay u kala jaraysaa. Ninkii Fidaan ahaa waraysi uu bixiyey af ku furta, nimankan waa ka takhaluseynaa uu yidhi. Haddaba marka waa arkaynaa sida ay wax u dhacaan. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, Fidan wuxuu yidhi kooxda la yidhaahdo Qasda ee Kurdiyiinta ah waxay iskaashi la leeyihiin Israa'iil, waxayna ay doonayaan oo ay ku fakarayaan inay gooni u go'aan oo macnaha dalka Suuriya ay ka go'aan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay ciidamada Suuriya ee dimuquraadiga la baxay ee la yidhaahdo Qasd oo Kurdiyiin ah in iskaashi buuxo ay la leeyihiin Israa'iil, waxayna doorteen inay markaa ka fakarayaan inay infisaali sameeyaan oo ay ka go'aan Suuriya inteeda kale. Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga ayaa isaguna maanta waxuu sheegay inay Ankara diyaar u tahay inay taageero buuxda siiso dowladda Suuriya howlgallada militari ee ka socda Xalab, kuwaasoo ay kula dagaalayso kooxdan gooni ugoosadka ah oo markaa ay Turkigu ay siin doonaan qalab iyo wixii ay dowladda Suuriya u baahan tahay. Waay meel kasta waxaa ka dilaacay qolo la yidhaha gooni goosadaa soo baxay. Gooni goosadkii Yaman nagtaa laga saaray. Kuwan Suuriyaankana waxau leeyahay Turkiga iyaguna nagtaa ka saaraynaa. Marka meelshay kusoo haraan gooni goosadka iyo howlihiisa waa socdaanaa le. Marka xaaladdu halkaasay baraysaa. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa, wixii soo kordha waa arkaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka aynu ku faaqidayna wuxuu yahay ninkii Trump ahaa waxaa la yidhi bilaasha uu afduubtay ninkii Maduro ahaa. Macnaha wuxuu islaa Maduro afduubo, waddanka qalalaasa ha galo, kadibna maamul adiga aad rabto geyso, iska dhuuq meeshaas shidaalkeeda iyo waxeeda. Laakiin waxaa la yidhi baashi way ku rogmatay. Hadda waaba nimankii Maduro oo xoog lahaaba yimid, derbiyadii oo dhan Maduro ah waa lagu qortayba. Adiga meeqa Maduro ah soo qabane? Maduro waa kaxaysa, laakiin weli tiimkiisii haysta meesha, sidii wax u socdaan. Car waa kaas imaa way taagan yihin, waxaa rabta sameeyo. Marka isagu inta soo duulo meequu qaban karaa? Meeqa Maduro ayuu qaban karaa? Dadkii oo dhan wada maduuraysanaa laleeyahay meesha. Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Sky News ayaa wuxuu qoray, wuxuu leeyahay kuwii la shaqaynayay Maduro ayaa xukumaya oo weliba si awooda u xukumaya. Haddaba arrimaha hadda muuqda waxay muujinayaan fashilka qorshihii Trump inuu fashilmay ayay muujinayaan. U fiirsa, derbiyada dhan Maduro ku qorteen. Marka waxay leeyihin ninkaa hawshiisa waa fashilatayba, ninkan qaabkuu wax u rabay iyo sida ay wax u socdaan wax isu dhowo ma ahay leeyihin wariyaasha.